Gurigaagii qabo, reerkaagaad mateshaa iyo caruurtaada. Adeer, anaga nama matelo oday meel ka hadlay, walaa suldaan guud baan aniga imatelin, walaa mid hoosaan imatelin. Aniga waxaa imatela dowladnimo. Muuse Biixi Cabdi baa imatela. Kaa yeeli maayo waxaan adigu wadadee ya. Calaykum salaam. Aniga filinka waan fahamsanahay. Waxaana wadan. Calaykum salaam, soo dhawo. Shaashada inoo garaaca, inoo sheergalay, ducaadi ku dhacday barakooga. Waxa aad wato ma kaa yeelayo, ma kaa yeelay. Qarana waan ku salaamay inaad ka caliya. Haahey, hay dhamaysanana waa badan yihiin.
Baraya inaanu wadada ka baydhin. Habeenkii dhawata maxaan idinku yidhi?
Muxuu ku yidhi?
Waan idinku wareejinay baan Cabdiraxmaan.
Haye.
Idinkaan idinku wareejinay. Heega dambana suure, heega Garxajisi ma jirto. War Garxajisi miyaa heega jirtaa? Madan baynu ku wadan laakiin inaan heega dambe la yeelin.
Heega daba la yeelba. Haye, maxaa la yeelaya markaa?
Dambe ma jirto. Mustameedkii aan ka sheegay iminkaanu baabiinayna.
Hay.
Haddaanu baabiinayna.
Hadda mustameedka naguna baabinayna.
Waa tii laysu furay, waa tii Habar Jeclo mareegta isaga sii daysay Somaliland, waa tii reerii qoqobnaan la sii kala daayey.
Haye.
Maanta gacantaa la isqabsanaya. Somaliland noogama gacanta isqabsanaya, taladiisana kow baa ka jira.
Maxaa gacanta la isku qabsaday markaa?
Idinkaanu idiin daba fadhiisana.
Aba eega.
Kii guddoonkii Garxajsi waa taan idin sheego, waxaan idin idinkaan idinku wareeji.
Haye.
Bartaasuu naga yaallaa, halka ugu talinaysaa idinkaa yaqaana.
Haye, maxaa gacanta la isku qabsaday? Noo sheeg. Waxaa gacanta la isku qabsaday in Garxaji la doorto. Markaa taas sheegaan maaha miyaa?
Guddoon heshiiskaa maanta eenu gallay waa anigii anigu idhi 100 sannadood. Raggii iga dambeeyna waa laba ka dhig bay dhahan, laba ka dhig.
Laba kale 10 sano.
Waxaa leeyahay waa mid abadaa.
Waa sheegaan ebadaa.
Calooshaa loo sii daayey.
Calooshaa loo sii daayey.
Qalbigaa loo sii daayey.
Calooshaa.
Niyaddaa loo sii daayey. Kadib la dhanba ka dhacay haddii aan odhanayo xalfadii mashxarad.
Wax jecel wax.
Ka dhacay.
Habar jeclayadu miyay waalan tahay?
Buu ka dhacay, Ceerigaabuu ka dhacay, Hargeysuu ka dhacay, Daroor buu ka dhacay.
Haye.
Gaashaan buu ka dhacay, Wadalahayn buu ka dhacay.
Haye.
Yurub oo dhan buu ka dhacay.
Walaal ii sheeg garay, bilaa caleyk. Waa intii soo taabtay waxay biye.
Jiraabaan igala hadlaya.
Waaba laga xishoonayay marka muddo dhammaan marka aniga dowladnimo ay deeqday ilmaad erayaa.
Ilaahay goor roon buu inoo keenay boqorka.
Haye, wuxuu ku leeyahay sheegaan forever forever ayaynu hor jeclaan samaysanayna dib Garxajisnahay. Kursiga iyaguna wayna saarayaan, bahal ka habayn soo saaraynaa, ka habayn soo saaraynaa. Haye.
Haddaa tahay war midda mid arkalka ka saarno oon isu kiin dabagelino, dee miydaan xumayn.
Waryaare.
Beritana idinkaan idinka saarina iyo waxaa idina mid ah.
Waa sheegaanta, waa tii kursiga loo galay meel walba lahaa sheegaano. Sheegaan baa wax cuntayoo, sheegaan baa wadankii muudsatayoo, Habar Jecli awalba heshiiyo wadanka dhaqaalihiisa cunay. Marka awal baynu xagga taagnaa iyo reerihii kale oo reerihii kale halka taagnaayo wadanka inagaa cunaa. War yaa Ilaahay garanaya, bal ninkan weyn eega wuxuu ka hadlay. Waa rag waaweyn oo nimanka madax dhaqameed isku sheegay, odayaal isku sheegay wey.
Hadduu dhacana soo noodhan maayo.
Haddii guddi ba isku sheegaya, waa guddi baastay. Dhegeysta.
Run baan idiin sheegaya.
Had ba dhegeyso.
Hadduu dhacana Ilaahay ka dhigi maayo Habar Jecel haddaan odhanaya.
Ba dhegeyso.
Soomada hadduu soo baxana Habar Jecel ma soo saartay.
Horta wada Habar Jeclaa.
Jiif Caaqilka Xaseen, ninka libaaxa.
Ninka libaaxa.
Gacanta taag jiif ayaa maalintii la weynay ka habaad lowday.
Ha.
Igu hadlee jiif, waa kaa Maxamed baa jeex ballan qaaday.
Haye.
Soo golan maaha.
Ha.
Soo madan kamaanaan ballan qaadin.
Ha hey.
Ilaahu nagu asturo isagana, Ilaahu saa nagu asturo. Ilaa maahina Ilahay baa awoodda leeyahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa walaal gaana hadduu dhaca Garxajis baa riday.
Ha, marba saa dhabaa laleeyahay.
Gaana hadduu dhaca, waxaan ku soo gabagabaynayaa kabtan baa ku raalliga ahaada. Waxaan ku soo gabagabaynayaa nabadda. Qodobkaa waynu isla qaadanay. Waar maxay ahayd maalintii adkeyd culimada
Ninkii yidhi xabaalihiiba dadkii dhintay xabaalaha codeeyey ayaa iminkana wuxuu ku leeyahay xabaalahan u tagno aan barinayo, waxaanu ku nidhi xabaalayo biliis noo codeeya. Waba sheekada eega, qoodhin iyo xidhadin iyo xooggiyo xirintiyo.
Nabadii.
Waa dhegeysateen dee.
Weliba waxaan leeyahay Sacad Yoonisow, sidii boqorkuba sheegay iyo suldaankuba iyo
Sida boqorka suldaankuba sheegeen, baris cunayaasha iyo baasta cunayaasha shay sheegeen iyo huwantu dowladnimo.
oo niyaddeena Walaalnimo 200 sannadood ah oo weligeedaba abada baynu qaadanay.
Eeg. Sheegaan baa la samaynaya Garxajis iyo Habar Jeclaa.
Ninka wax ku kuntanaayowa.
Kulmiyaynu ridanaa Habar Jeclay, kulmiyaynu madax dhulka ugu dhufananaa.
Waxaan leeyahay waan kusoo
Ilmaa reewaynu haye, ilmaa reewaynu haye, habar haye.
qaadanayna walaalayaal, waanu Waxay noogu baxdaba waanu qaadan, waxay ku nugu tegaysaa waxa ilaala waxay nabadaas.
Naga daynaa dee. Wallaahi caawa dhan waa qoltay magicii Ilaahay.
Waa beriga waxay ku hadlayaan eege media soo geliyey.
Halkaasaan Waxaa nabadaa walaal waan ku
Qoodiin iyo xeradiin iyo xooggiin iyo xiniin waxay nimankaas ku hadlayaan.
Gacanta haysaysanaa oo weliba Sacad Yoonis iyo Bahra gacanta.
Waxaynu ka cabanaynay awal iyo jeegaan ayaa dadka dhaqaalihiisii muudsatay, dowladnimadii qaadatay, wax allaale waxii halkaa la mari jiray Garxajis. Waxaan leeyahay awal iyo Habar Jecle halkaa mariyey, waa laynoo tashaday, waddanka iyagaa dhuuqaya. Halkan baa laygaga, calaykum salaam, halkan baa laygaga soo wareega. Waxaa lagu leeyahay sheeganta baabiino biinka ku rido. Haye, maxay samaynaa markaa? Giraan bay samaynaynaa. Haye, giraantaynu samaynayno waxay noqonaysaa in Xaashi bay soo saaraynaa, idinkuna Cira doonanaysaan, Cira cambe. Haye, 20 sano sheegaan forever ah ayaynu samaynaynaa haddaynu nahay Garxajis iyo Habar Jeclo. Habar Jeclo ma miya waalantahay? Ma lo'baa? Ya aniga caaqilkayga, suldaankayga guud waa Muuse Biixi Cabdi. Caaqilkaygu waa Muuse Biixi Cabdi. Aniga madaxweynaha ayaa ideeqa, ima deeqo reer, ima deeqo, walaahi bilaahi tallaahi bay deeqeen. Aniga iyo wixii iga tala qaata waxaan allahuma stacaan, waxaan u foodaynaa xusbiga Kulmiye. Kulmiyaan soo saaraynaa, waxaan dooranaynaa mudane Muuse Biixi Cabdi, ninka halyeyga geesigaa laga qayliyey, Soomaali oo dhan kaga cabaadiyey, ictiraafkii halkan keenay, dowladnimay deeqda. Waxaa la doonaya in lagu noqdo ayaa ii dhibitaan cunay intii lacagtii laaluushkay afjawaanlayaashii oo dhan ayuu handaraab qab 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 ku dhuftay. Ictiraafkii oo halkan keenay, dowladdiiba hagaajiyey. Waxa weeyaan haddii dowladnimo dhisato waxaan oo dhan way baaba'ayaan. Wax markaygii leeyahay ma jirto bay lahaayeen, ma jirto maash baaskeel maaha, waa laydiin sheegay. Habar Jeclo idinkuna ama Wadani gala ama Kulmiye gala, adee qoloba ila is wada raaci mayne. Anagu Kulmiyaanu nahay, asaasihii baanu nahay, ya xusbiga Kulmiyaanu nahay. Kowdhe wuxuu kugu yidhi kabacdii wax samaanan keenayna 2 saacad musaa saaraynaa xusbiga Kulmiye. Waxaan ka dhigaynaa, maxaan kugu dhahaa, xusbiga, maxaan ku dhahdaa, weligii jira ee jooga. Ciddii doonta ha ka soo baxo, hadduu doono Awal ha ka soo baxo, Harti ha ka soo baxo, ilmaada reer soo dhawaada weydiisanaya hadalka, Harti ha ka soo baxo, maxaan ku dhahdaa, Garxajis ha ka soo baxo, Habar Jecla ha ka soo baxdo, weeraada. Laakiin sunta yare ee qabyaaladda ah ee aan fahansanahay heene waxaan inta haddii dhegeysano ku maskax guuraynaa. Yaa waryaa, Ilaahay garanaya, waaba soo dhawaada, maxaa haysaan?
War aad iyo aad Maxamed oo salaam ilaan dheer, aad iyo aad nin kaalay inaad soo qabato iyo inaad haddana turto inaad kala daa sida caadiga ah.
Iyana
Inaad Maxamed oo inaad wada soo qabataa oo ku imaadaa qolkaagaan imaadaa waan kula kaftamaa, laakiin inaad haddana ay tuurto inaad iga daa sida caadiga ah.
Maxaa kaa daaya?
Inaad isoo qabato inaad i tuurto kala daa.
Yaa ku tuurada?
Waana waa lay tuuraa, xalay baan ku imid oo lay tuuray anoo iska sheekeynaya Somaliland iyo xisbiyadeeda ka hadlaya.
Baraadanow, hadalku wuxuu ku wanaagsan yahay.
Inaad Wallahi waa lay tuuraa oo Ilaah baa igu og, qolkaaga waan imaadaa waa lay tuuraa.
Intaad hadasho
Inaad ma waan hadlaa, eeg, waan hadlayaa, waan aamusaa, waan hadlaa sida caadiga ah. Dee qofku wuu hadli karaa, waayo qol in la hadlaan meesha u nimid fikriga dhiibano.
Hadalkaaga qaado, aamus oo dadka kale markaa dhegeysto, ceeba.
Inaan waan dhegaystaa, qof aan ka dhex galaa ma jirto oo layga tahay inaan qofna fikirkiisa ku waxaan kuuri dhexgelin. Iminka ma hadlaa sida caadiga, anu waan aamusaa, ixtiraam baan sameeyaa. War aad iyo aad laan.
Waxaan kuu sheegayaa inaadeer, waxaan kuu sheegaya inuu madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi yahay. Waxaan kuu sheegaya inuu caaqilkayga, suldaankaygu Muuse Biixi Cabdi yahay. Oday meel ku jiray ma dhegaysanayno. Annaga waxaana deeqda dowladnimo. Runta haddaad doonaysaan, iminka garaanti baa saa loo wareejinaya. Habar Jeclo, Habar Jeclo malaba 10 sano kontaraaga, maxaan ku dhahaa, sheegaanta laada laalaaba garaan annaga nagu soo wareejiya. Wax walba waa yeelana, waa tukanayna, haddaan dhacna annagaa dhacna. Ninkii lahaa xabaalaa codeeyey ayaa kula xabaalaa beriyey oo kuyidhi biliis noo coday xabaalo. Walba waxaan dhegaysanayna eega, Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, waa dunida ku dhintay.
Arme aad iyo aad ayaan ku salaamay Maxamed Owlaan Dheere. Doo fikriga hadlaysaa inaan waxaan aaminsanahay isbeddeloon baan ahay, waxaan taageersanahay xisbiga Wadani ee Somaliland oo wadato ayaan wataa kolley inaad reer Somaliland baynu nahay dhammaanteen.
Ku socda.
Haddana Inaad muud toos u galo sida caadiga ah.
cidda doonto taageerta.
Ree Wadani baanu nahay, anigu isbedeldoon baan taageersanahay xisbiga inaa hore ee reer Kulmiye. Waan idin salaamayaa, ixtiraamaan idin hayaa. Madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi Xildiid, adeerkii weliba ah, Waxaan u hayaa ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo, laakiin isbeddel baanu inaad wadanaa sanadka kan. Wax imanaya oon ku dhaaranayaa, Ciraa imanaya, isagaa waddanka madaxweyne ka noqonaya. Dee waynu horeynu soconaa sida caadiga, idinkuna na taageeraynaa.
Ha, war waa idin salaamay. War Maxamed, waa ku salaamay suldaan, suldaankii.
Waan kaa qaaday inaad ila soo dhowo.
De adiga waxaan kuu dooranaynaa suldaanka social mediahan kuu dooranaynaa.
Inaad irma doonayo.
Ya.
Wallahi inaad irma doonayo.
Laakiin Maxamedow, ninkaasi arrintuu sheegay dee inaadeer wallaahi garay allay taqaanaayo, waa run.
Ina kan baa kaa soo horreeyay hadda shuruucda u hogaansanayo inaad gacday Hashim soo dhowo.
Odaygu ay ku kacsan yahay. Haye suldaan, haye haye.
Wallaahi ma kugu kacsanay magaca Ilaahay eeda inaad mina shuruucda raacaynin. Qarano ma mashquul baa tahay?
Waynu raacaynaa, inankaa u dhiib ee Somaliland qaran.
Waa ku salaamay Maxamedow, sharaf iyo goonnimo.
Soo dhowo.
Inaadan waan dhowahay. Dee kolley waddanka iyo hawlihiisana waynu ka warhaynaa, ma garata?
Sax.
Innaka inaad reer Somaliland baynu, qaran Somaliland la idhaa baynu u baahanay, reerna ma qoro. Ciddii danta qarankeena aanu ka aragnuun baynu inaad inaynu taageerno muhiimaddu tahay. Qodob kale aan kuu haya.
Hahe.
Habeenkii dhoweyd markaad sawirka halkaa soo saartay, waa anigii anu kelmad kuli, ma garata?
Marka maxay soo saaray?
Habeenkii dee sawirkaa dee shirkii Ceelaf Weyn ka soo baxay, ma garanaysa? Waa anigii anuu kula hadlay dee, ma garanaysa?
Waan ku shirki kale ma inoo shidaa caawa? Shirki kalaan hayaa.
Waan hayaa, waan wada hayaa, waan daawaday, ma garata? Anu caawa taa ka duwan baan hayaayo. Caawa waxaa soo baxday beri dhoweyd waa tii hees laynoo sameeyey haddaynu nahay Somaliland.
Haye.
Qofkuuna horta dee Somalilander markuu yahay amba abwaan yahay dee taariikhda Muus yarka raalli eg Somaliland taariikh bay leedahay. Halabuurkuna dee waxaanuu samaynayo cid doonaba ha ahaada inuu dee waaqaca ka sheegaa wanaagsan. Heestu dee fanaaniintii Xidigaha Geeskaa qaaday waxay yidhaahdeen eg seesku Cigaal taagay. Dee Somaliland Cigaal madaxweynihii koowaad muu noqon horta inaad soo ma sida saxda?
Haa, ku soco.
Dabeetana heestii jawaabteedii oo ilaa xataa Sool wixii ka dhacay, ilaa ciddii wax fulisay hawshii oo dhan oo saa u dawdabaysa dee ayaa soo baxday caawaniyo.
Haye.
Ma garatay?
Waa gartaa.
Su-aashii ay yidhaahdeen Somaliland ee xaggee loo socdaa, xaggii loo socdayna waa laga jawaabaya.
Waa gartaa.
Heestaa ma dhegaysatay?
Inaadeen gacali uma sheeka ciyaalka ma dhegey heesa ciyaalka ma aragta?
Heesaa ma dhegaysana Landheere.
Wallaahi midnimayaasha ma dhegeysan, waxay igaga go'an tahay.
Qaranka Landheere, bal ku soco baasha dhamme inaad
Maxamedow, ma maqlaysaa?
Heestii markaan doonaya inaan Maxamed Mooge iyo Axmed Mooge baan dhegeystaa inaad.
Inaad baasha dhamme adiga.
Waa biliyarkaadi oo Maxamedow, ma maqlaysaa? Bal waxaad inoo saartaa haddaad haysato samaacado waaweyn, buur madow bal inoo saar.
Burbad.
Wareedha dee Cabdi walaal, waan ka soo horreeyey. Maxamedow, waxaad igu tiri waa lagaa soo horreeyey, sharciga raac.
Mashruuc raac. Okay, Hashima soo dhawow, waan inoo baaraya walaalka Cali waaye dee meesha intaan ka sanaana.
Maya, waa shuruucda raac baad igu tiri.
Maxamedow, maanta ma maqashay waxay yidhaahdeen salaadiintii reer Yuunus ha lasoo xidho buur madow maadaamuu saladaladii ku gafay inaa lasoo xidhay?
Cuslaana waa igu soo kacay.
Madax dhaqameedkii shiray oo dhan baa la xidhayaa.
Beeligubay walaal, yara sug horta. Dee Maxamedow, sharciga raac baad igu tiri, ninkaa odayga ee qaranka iga soo horreeyey waa u dhiibay, anigana ii dhiib markaa, wax badan odhan maaye.
Haye, soo dhawow.
Eeg suldaan, anigu kolley horta wixii aan odhanayo dee daaqadaydaan ka odhanayaayo, taa waan soo gebagabaynaya, laakiin aqalkani waa aqal wanaagsan, adiguna suldaankaa tahay. Markaynu arrin siyaasadeed aynu ka hadlayno, dadku siyaasadda ha ku koobnaadaan. Ma aha qofku marka uu wax dhaliilayo in 10 qof oo dee xitaa waxay yihiin aan sheegayn, oon xitaa kamrad aan shidayn, oo xitaa wax ay dee reer hebel ma tihid saaka oo kale. Arrintaa aad iyo aad baan run ahaantii aan Maxamedow kuugu dhiirigelinaya. Nin odayabaa tahay, welibana aqalkiisan dadku ay isugu yimaadaan mucaarad iyo muxaafadba. In Inay dadka ay ka kharibaan topiga markaa laga hadlayo, arrintaasi arrin wanaagsan maaha run ahaantii. Marka adigu kolley waa xalinay arrintii maanta. Aniguna ninkaa waxaan ahay dee siyaasiga ah.
Ma waxaad sheegaysaa nimankii inaad inoo yimi?
Siduu isaguba uu sheegay ninkaa xagga sare iminka saaran.
Inaad nimanka soo iska tuurnay.
Dee Muuse Biixi dad la reera baa ka soo horjeeda, suldaankiisii guud baa ka soo horjeeda.
Ay nimanka wanigii iska tuurnay inaad sheekada nagu celisay.
Annagaa ka soo horjeedna. Maya, eeg Maxamed walaal, waaban dadka kale caabi baynu u dhiibaynaa warag noo haye.
Ha.
Waa inaad dadka aad sinto oo welibana dee qofkii kharibanee caytamaya ee aflagaada geysanaya ee dee hooyooyinka caaya inaad tiraahdo war ninkaasi markuu hadlo kadib ayaad adiguna qaadanaysaa.
Inaga waaba inaga tuura keligaa baan kaa soo reebe.
Marka maya ee suldaan, arrintaa waynu xalinay, laakiin ninkaa sare laftigiisu dee arrintaa kuu soo gudbiyey kuma mucaaradayno, arrintaa aqalkan ku wanaajinaynaa. Arrintaa waa inaad adiguna dee qaadataad si wanaagsan aqalka u maamushaa. Dadka caytamaya ee qofku hadduu Muuse Bixi ka soo horjeesto oo uu Sacad Muuse yahay, macnaheedu maaha in la caayo. Annaguba waanu caytami karnaa.
Dee inaad irka cadeeyaa yidhi.
Annagu waanu ka soo horjeednaa, suldaankayagii baa ka soo horjeeda oo dadkayagii shacabka ahaabaa ka soo horjeeda oo caawa Gabiiley baa codkii laysku haystaa.
Maxamedow.
Marka Maxamedow, anigu kolley hadalka kusii dheeraan maayo.
Maxamedow. Maxamedow.
Dadkaa kalaad siin doontaa, laakiin arrintaa dee nin suldaana baa tahay, nin odaya baa tahay, arrintaa taxadir weyn ka gal. Dadka aqalka kaa xumaynaya waa inaad iska ilaaliso.
Ma insha Allah waan iska ilaalinaya, il dheer baan u yeelanaynaa, laakiin adigu reeraha baa kamaad hadli jirin. Adigu ku dhahdo adaa murduucan xalay maanta nagu furo.
Maxamed.
Adaa murduucan xalay maanta nagu furo.
Maxamed.
Maxaan ku idhaahda, isku reernahay baa yidhaahdaa ma aha, waa kan. Marka waxaas iska jira, waxa dhag looma dhigada inaadan ku socon. Su-aasha weydiin, intaasaa su-aal ku weydiinaysa.
Maxamedow, bas waxaan doonayaa hal minute wax ka yar. Inanka Haashim iyo inanka Runyaqaan waa la garanayaa walaal. Afka reerkooda ha ku hadlaan, ha iska dhaafaan reerkan ay ku matalayaan. Wuu soo gelaya, wuxuu ku odhanayaa anu nin habara walaanahay, nin Sacad Muuse, dowladdii baan kasoo horjeeda.
Dee inaad imika
Something wrong, Maxamed. Waana la sheegay inankan Haashim inu Ciidigala yahay. Walaal, magaca reerkaaga ku hadal. Adna Runyaqaan, wala magaca reerkaaga ku hadal. Waa dowladda waad caaridi kartaa, dowladda waad yeeli kartaa, nin wax doonta waad ahaan kartaa, laakiin iska dhiga magaca reerka aad doonaysaan aad ku kortaan.
Iminka maynatlaan la hadlay anuu ninkaa Maxamed ee aqalka haystaan la hadlayay.
Ciidigalaa tahay, ciidigalahaaga aamin.
Anuu iminka ma gabadhan la hadlay.
Mawduuca inaga daayo inaad ero.
Eeg, waxyaabaha khaldan waxaad ku garanaysaa.
Anay haystaa kaadi war Haashim kalaad inantaas anay haystaa anaga istaqaana.
Warar badan baa jira. War waniga kuu saaray.
Maya, anigu ma aqaano, laakiin anu Maxamed baan la hadlay.
Inaad anaad haystaa soo
Dee Maxamedow, arrintaas oo kale waa arrin aan wanaagsanayn.
War Haashim inantaas anay haystaa kaadi inaad
Insha Allahu tacaala imaa reer ninkan arrimihiisa.
Inaadeer Haashim, inaadeer maanaad haystaa mise ninka Haashimaad haystaa? Kala cadee warka cadee.
Haashim isagoo Ciidigala ah oo ayuu sheegtaa Sacad Muuse, adiguna adigoo qolo kalaa Sacad Muuse sheegataa. Dowladda caarida reerka dhiga bes.
Inaad inaga daa bliis, waa sheekadii maanta inagu soo celinayna, dee wax ka weyn baan ka hadlaynaaye. Nimankii maanta way shireen.
Arrintaa kor uga bax.
Kuwantii way shireen, nimankii madax dhaqameedkii bahabahaad ahaa, labada reeraa, labada madax dhaqameed, labadii guddiyo soo saarnaa. Waxaa lay jeegaan.
War suldaan, sabuuradan kuu soo garaacaya dee, intaas baan kuu yaro sheegayey.
Hay, inaad ilmay jeegaanta maxaad uga cararaysaa?
Sabuuraddan soo garaacaya dee, sabuuraddan aad u soo garaacaya.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya intaan idiga digin, miyaad la socotaa in inagu Muuse
Warniyow, haddaad i weydiiso biloo dee balaayay nagu soo kacdaa. Waa tanoo iminka anigoo kula hadlayaaba lay qabsadaybe.
War waxba kay kula soo maayaane.
War annagaa kaa celinayna hadal maada inaad qolada uga
Lay qabsadaa niyow, anigu aad baan u taxadiraa, ma ogtahay Maxamedow, aqalkana aad baan sharaftiisa u ilaaliyaa.
Inaad irgacaliya heedhe.
Sidaa Haashim, arrintaas way dhamaatay, kor uga baxniyo.
Maxamedow, ma maqlaysaa? Inaadeer ha ku soo hadashay.
Inantaasina kula hadli mayse.
Imanka wuxuu leeyahay waa inaad waad hadasho, hadalkaaga waad qaadatay.
Inaadeer meela hadla.
Inaad
Ma hadla inaadeer Maxamedow.
Wareedhe.
De ma hadlay, soo hordhig inaadeer.
Maxaan kusoo hordhigay? Soo imika hadlay, hadal ka baxay ma simaata.
Maba hadlin ba anugu yaa gormaan hadlay inaadeer? Inaadeer nin baa hadlay, inan baa hadashay, ii jawaabtay ee igu aflagaadaysay ee ma hadla.
Muriyaa naga galbila caleyda.
Soo aamusaa inaadeer.
Waree ninka hadli maayo dee.
Boon baanu lahayn, xeerar baanu lahayn, jiifka iyo raggiisi way xidhnaayeen.
Ma maqlaysaan?
Tanaasulkii weynaa baa qaatay Suldaan Siciid oo
Kuwii kor u yarda meesha. Aniga caawa waxay soo baxday Boqor Buurmadow waa siyaasi, arrintu inay arrin silsiladan tahay. Haddana suldaankii guud ee Suldaan Xasan baa la doonaya shir kale dhinacan ka qabto. Waa arrin dhan oo waxaan ku wareegay.
Ninkaad ugu tirishid waad idaacad ka dacal furtay, ma maqlaysaa?
Gaabaya laakiin.
Boqor Maxamuud Axmed Liibaan la caleema saar anano dibadda joogo, dalkana mamnuuc ka ah, waa la soo hadlay wartaydiiyo taadi baad ahayay nin Muuse Samatar oo reerkaa ku
Wala maqli maayo.
Halkaa yar dhaafi, Maxamedow, halkaa yar dhaafi, waa shirkii taasi nabadayntee, in yar dhaafi.
Fidmadaa annagaa kicinay, annagu waan maqnahay. Waxa la waxa ku yidhi Habar Jeclo markaan go'aankii waan idiin dhiibay baan go'aankii waan idiin dhiibnay, wixii xagga iyagaa naga soo xukutaan anaa tuurta u qaadanaya. Hadda waxaan is leeyahay laba arrimood baa yaaloo gardarrada iyo fidmada kacdayna annagaa lahayn beel ahaan. Soomaalida waxay tahdaa garaabe ka gole lama geeyo, taasi waa khalad. Waan ka garaabayna annagaa fidmada lahayn, laakiin iyana arrin ugu bayna u keenano madaxda iskamaanu leey.
Diyaad lama la maqlayaa ni anu caaw meesha tan wallaahi munaafaqadii adduunkaan uga yimid sida caadiga ah. Inantaa in adeertay waa saxsan tahay, ninkaa Haashim ugu qoran tahay waan aqaanay, Maxamed Khadar bay u qoraan jirtay.
Ayo, ayo, ayo. War ka hadal dantaada, ninkan ka baxa badiisa tiina ka hadal.
Ninkaas Wallaahi Haashimi
Ka hadal. Not your business.
Nagu soo celin arrinkaas hadda wax kale ka hadlaysa inaad naga soo hadal.
Ma hadlayo.
No, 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 no. Warbax wartuur waxan.
Horta may maqlaysaan? Waa ninkan maxaad ku falaysaa dee inaadeen?
Waxaa fadhiya
Kuma filayna, laakiin aniga caawa waxaa ii soo baxday, Maxamedow, haddaad maqlaysaan, anigu hadalkiisii baan dhegaystay. De meesha barnaamij dhan oo siyaasadeed oo wada socday baa yaa ka soo baxay yaa meesha
Iyo ku jira dee Soomaali weyn hadee.
Marka barnaamijkaa dhan ee wada socda imika waxaad arki doontaa kuwii imika aynu ku jirno Suldaan Xasan oo shirkaa qabtay isaguna.
Waa uu diyaariyeyba caabiyo, wuu diyaariyeyba.
Inaan inta shirkii dambe ee Burco ka dhacay caadiga ahaa Habar Jeclo ayanu inoo shiray.
Markaa shirka waa maxay abuu qabanaya maldeeda cabi oo
Oo lagu taageeraya kaasoo waxaan ku uri dee Buurmadow baaba sheegaya imika oo lagu taageeraya kaas.
Oo Kii inoo shiray caadiga ahaa, kii maanta inoo shiray.
Waxay sheegeen in guddida rasmiga ee Habar Jeclo tahay tii
Telefoonka maxaa codkiisa gaabiyey? Ma maqlaysaan?
Aanay ahayn mid mateli karta beesha Habar Jeclo.
Mise anaa dhagabeelay?
Go'aamadooduna aanay ahayn kuwa dhaqangelaya. Sidoo kale waxay taageero u muujiyeen islamarkaana ay ballan qaadeen in dhisayaan musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed.
Ahlan wasahlan.
Iyagoona arrintaasi arrimo kale ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladoodii sida tani.
Waxaa dadaalkeenu yahay qaranka Somaliland, Habar Jeclo qura maaha inaan.